Dowladda hoose ee degmada Oodweyne ayaa saaka biyo xidh ku samaysay qaybo ka mid a waddada laamiga ee magaalada Oodweyne uga baxda dhanka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waddadaas oo ay waxyeeleeyeen roobabkii maalmihii u dambeeyey ka da'ayey magaalada Oodweyne, kuwaasoo hakiyey gaadiidkii u kala gooshi jiray magaalooyinka Oodweyne iyo Burco. Waxaana ugu horreyntii howlgalkan biyo xidhka ka warbixiyey Injineer Cabdinuur Axmed Cali, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Roble, xogeyaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada.
Saaka waxaan halkan isugu nimi kolley dhibaatooyin soo gaadhay waddadii Burco iyo Oodweyne. Ilaahay baa marka hore mahad leh, Ilaaha raxmaadkaa inoo shubay ee nimcadaa ina siiyey baa mahad leh. Inta ay nuqsaan tahay keentayna inaynu dee daboollo oo wax ka qabannaabaa muhiima. Raxmad fara badan baa daaday, Ilaahay bay noogu mahadnaqannaa. Raxmaddii faraha badneed waxay sababtay inay jidkii u dhexeeyey labada magaalo carrakaawadii daadku inuu qaado fagfago, dabeedna waddadii ay halkaas cilladii ku timaaddo. Marka annagoo ka hortegayna inaan bal horta inta iminka la maraya ee adag aanay meesha ka bixin, saaka howlgal baannu ka samaynay. Waxaannu moosaynaa intii baaqigii baanu daad ka moosaynaa. Waddadanna waxay u baahantahay shaqo. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wasaaradda jidadka iyo hay'adda waddooyinka iyo qurba joogta iyo ganacsatada gobolkan danaynaysa. Intaba baaqan u diraya waxaa weeye dadku wax wada qabsi iyo taageerashay dee wax ku qabtaan. Ka dowlad hoos ahaan annagu wixii nagu soo malooba amaan xaq u lena diyaar baanu lanahay. Bulshadana nala xisaabtanto oo nala weydiiyo wixii naloo dhiibay diyaar baanu nahay. Laakiin waxaa naloo dhiibin annaan tahlaynin haddii nala idhaa maxaa loo qaban waaye, dee waxaa ma qabsoomayaan. Haddii annagun canaan iyo dhaliil iyo hadal nalala dul taagnaadana, waxaa ka qurux badan waxaannu haynay iyo waxay qurba joogtu haysiiyo waxay ganacsatadu hayso innagoo isku darro wax ku qabsanna oo dee caalamka la jaan qaadno la mid noqonna.
Maanta waxaan ku sugannahay waddada u dhaxaysa Ceelxumo iyo Oodweyne, halkaasoo aanu ka wadno shaqa maalmeedii dowladda hoose, islamarkaana ay daadadkii raxmaddii gobol ka daaday waddada dhibaatooyin u geysteen oo biyihii dhinac marayay ay laamigii ka qaadeen carrakaawadii ayaa mooskii soo go'ay. Waxa weeyaan cagaftii dowladda hoose aanu ku xidhaynaa, iyadoo ay tay shaqadan shaqadii marka horeba aanu bulshada u haynay in wixii waddooyinka dhibaatay ku hor ka yimaada iyo caqabadaba aanu xallinno.
Maanta ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad, waxaanu howl shaqo ka wadnay waddada dhanka bariga magaalada Oodweyne, taasi oo ahayd waddo carrakaawo ah, maxay ahayd tooley, oo aanaan saarin daamurkii, oo maxay ahayd tooley ay aad u waxyeeleeyeen roobabkii gugu. Waxaana ahayd waddo muhiim ah oo waxa weeyaan waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Oodweyne. Waddadaa waxaa dhacday inay daadad ku soo jabeen, daadadkiina aanu ka moosayno, maxay ahayd tooley. Waxaana insha Allahu tacaala noo qorshaysan waddadan sidii wax looga qaban lahaa, maadaama ay ahayd waddada halbowlaha ah, waddada isku xidha labada gobol. Waddadaasoo saad iminka arkaysaan, maxay toole, aanu ku wareejinayno moos.
Waxaanu u baxnay shaqo waddada dhinaceeda oo daadku qaaday. 4 kilomitir baa waddada markii hore ahaa carrakaawo, 4tii kilomitir buu daadka qaaday. Waxaa la nimco waliba nuqsaan leh. Raxmaddii Ilaahay shuba ee ballaadhnayd ee lagu reeyey ee dal iyo dibadba qarqisay waxay keentay inay qaadday intii yarada carrakaawada ahayd. Waxaanu leenahay dadka gobolka u dhashay ee daafaha dunida jooga, insha Allah Abdullaahi kariim, wixii awoodayada annagu waanu wadnaa, waanu wadaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga meelaha ku maqaniya inta joogtaba in ay nagala qayb qaataan.
Shaqadayadii goladegaan ahaana ku guda jirna shaqadayadii maalinlaha ahaa. Maanta waxaan joognaa waddadii oo kala baxaysay degmada Oodweyne iyo Burco, halkaasoo raxmaadkii ay waxyeeleeyeen. Waddadaasina waxa weeye waddadii carratuulka ahayd ee Burco tegaysay. Dowlad hoose ahaanna waxa weeye dee way ka baxsantahay xadkeygii. Waxa weeye howlaha guud baa ku shaqale tan. Haddana maanta annaga ayaa joogna wax ka qabanayna. Waxaannu leenahay dowladda iyo cidday qusaysay howlaha guud dee inay hawshan wax nagala qabtaan.
Jidkii keliya ahaayoo waxaan kuuhi u bannaanaa gobolka Daadmadheedh xilliyada roobaadka ee isku xidheeyey isaga iyo gobolka Togdheer, roobabkii lixaadka lahaa ee da'ay ayaa carratuulkii yaallay qaaday. Mar haddii jidkii qandaraaskiisa la bixiye lalahaa waa laydiin samaynayaa uu naga raagay, dantii waxayna fartay inaannu iska sii karkaranno. Markaa karkarashadii baanu ku jirraa. Xadkii dawladda hoose ay ka shaqaynaysayna way ka baxsan tahay. Waa intii wasaaradda jidadku ay ka shaqayn lahayd.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.